Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis intii ka dhimatay dhibaatadii ku dheedii isgoyska Zoobe, intii ka dhaawacantin Ilaahay caafiya, Ilaahay boogtiyo ondhaya. Anoo ka hadlaw maamulka afshow ama anoo ka hadlaw afka maamulka warteelka Arlaadi, Arlaadi Media Network, mayba dadka dhibaatada Zoobaha deerta anka kaalmeeyaane, anka gurmadaane $5,000 oo Maraykanka ah, kaasoo na ka wareejiyi doona guddiga gurmadka qaraxii Zoba 29-ka bila Octoobar, kaasoo us magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamza Cabdi Barre. Unagoo saasaato seeda doona ama seeniba isbitaalada qaar, isla markaana un gurmada doona dadka oo dhibaatada deerti oo dhaawacyada iyo dadka la waaysan weydiisto. Ma Ilaahay subxaana watacaala ka baryayna intii dadkaas dhaawaca Ilaahay bogsi. Maamulka guud ee warteelka Arlaadi oo madaxda oo sareyta iyo dhammaan shaqaalaha mayba dhibaatada la qaybsadayana dadkii ku deereen dhibaatada oo badanaya dad shacab ah ama haayeen dad shacab ah, iyadoo markaas wariyaalkii ka dhimadan intacsiyadeeyaan saasaato iyadoo aan ku xunna la garab surunna dhibaatada murugada la qaybsadaana. Dhibaatada Zoobe ka dhiidi runtii dhibaato iyada ballaaran waay. Dadkii ka dhaawacmeen Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay caafi, intii ka dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiis jeeye. Ilaahay may warsadaan Ilaahay ummadda intii dhibkun ka saara. Maamulka Arlaadi may baa ka baaqi doone ama may baa ka baaqay intii ummadda inis gurmada saasaato dadka dhanna hanjeysadaan sidii markaas inis caabi lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.